30-ka Nofeembar Xamar doorasha ka dhacaysa waa tila lahay, maxaa isbedelay?
Niyow, horta waxaasi doorasho ma ahayn, wax iska lugooyaa oo waxay ahayd la yaqaano meesha ay ku dhammaanayaan. Cid ka qayb gashay iyo cid u dhaqaaqdayna male. Wax qasab iyo qoorqabad iyo hujuuma oo waxay ahayd cid kasta hayba ay og tahay, ninka samaynaya oo ka shaqaynayana uu og yahay inaysan doorasho ahayn, baraanka ay tahay dan uu ka leeyahay qaasa. Laakiin dad ajaran oo masaakiina oo aan xitaa 10kii sano ugu dambeeyey sida wax u socdaan iyo meeshay wax kasta markay ku dhammaadaan iyo wax kasta si aan xataa fahamsanayn yaa kula go'ay. Midda kale, dadkan aad u jeeday iyo siigada beentaa go'ida iyo waxa ay soo duubayaan waa dadkii waxaa laga faa'iidaysanayaa duruufaha gaarka iyo baahiyaha masaakiintii qabtay oo maxaan ku dadka malaamileyda la yidhaha mataqaan ee degmooyinka ku jilan. Degmooyinka Muqdisho waxaa ka shaqeeya hooyooyin la yidhahda malaameley. Malaamileydaasi xuquuq ma leh, wax xaqa ay siiyaan ma leh. Waa hooyooyin dad agoonleya u badan ama dad iska danyara u badan. Degmaday ka tirsan yihiin, nadaafadda waxay qaabilsan yihiin degmada. Waxay kale qaabilsan yihiin maalmaha faystooyinka qaranka in lasoo bixiyo si aan xornimo aan khiyaar ahayn lagu soo bixiyo.
Waa garta.
Dadkaas calamada degmo kasta calankeeda calamadeeda inta u soo dhiibto yaa iyagoo 400 300 ka badan iyo degmo kasta soo kaxaynaysaa.
Waa garta.
Saf bay inta u galaan madaxweynaha yow saa u salsalaamayaa. Mid kasta waxay ku qasbanta hooyo kasta inay gabdhaheeda iyo wiilasheeda hore u soo wado dhalinyartaa.
Waa garta.
Qoyska dhanaa lasoo bixinaya.
Waa garta. Midaan qoys ba haysanna, ilmaba aan meesha u joogin.
Middaa ilmoonu joogna lafaheeday keenaysaa.
Waa garta.
Horta ma garatay?
Waa garta.
Wax xuquuqana male.
Haye.
Dadkaas kowdhe agaasimayaasha gobolka Banaadir ama ka shaqeeya ama meel kasta ka shaqeeya oo iyaguna qasbanayaala ku qasban dadaa shaqada looga racdiya, dada doorashada ka qayb galay laga racdiyo gobolka Banaadir.
Haddana weliba xisbigayga u ololeynayn.
U ololeynayn.
Ayadoo sharciguna uu yahay shaqaaluhu inaysan ka qayb geli karin, inaysan xisbi gaar ah
ahayn. Mungaabaad arkaysiyo wiilkiisa halkan aan alla ilaahay aan halkan ka bogaadinayo ay madaxa isku geliyeen, ay iskula dhaceen.
Wiilkiisa ma shaqaaluhu waa ka mid ahaa isagu?
Inuu kamid ahaa ma ogi, kamid ahayna u malaynaya, laakiin wiilkiisu nin wax bartay oo xoraha u ahaa.
Waa garta.
Ninkan Mungaabahuna waa nin iska maadaragtay, wuxuu ku qasbi tegey inuu Xasan Sheekh Maxamed u nacamleeyo.
Waa garta.
Xasan u nacamlay maayo raab, xor baanahay, waxbaad bartay, waa isoo korisay, aniga iidda aragtideeda.
Waa garta.
Markaasuu Mungaab salaantii waa ka wiilka waa dirireen. Qaraabadii tolkayaa ku soo baxay, warsaa wuxuu jiraan marka la yirina maxaa aabbahaa la yirina, aabbay wuxuu yiri weligii maalina kuma caasin.
Waa garta.
Bal waxaan ka biyo ha sheego, Xasan Sheekh Maxamed ha u nacamleeya, ha taageer.
Waa garta.
Ninkan waxaa la yidhi waa wadani dalkiisa aragti iyo mustaqbal gaar uu ka leeyahay, faraha ka qaad ama adiga wax kugu caasiy.
Si fiican.
Waa ka gar darantaa la yidhi.
Intuu aabbe khilaaf lahaa inuu Xasan iska taageeraa u roonayd.
Maye, khilaaf aabba laguma laa daacata limakhluuqina la yidhi fi macsiyati alkhaaliq, nabiga yidhi alayhi salaatu wasalaam.
Aad iyo aad.
In Ilaahay la caasiyo, in Xasan Sheekh Maxamed la taageer, alla la caasiyo ay kaaga dhowe.
Waa garta.
Haddaysanba ahaynba.
Waaba tahaybe.
Soo maaha?
Waa tahay xaqiiqa.
In alla la caasiyey wey Xasan Sheekh Maxamed in la taageero.
Haye.
Waayo nin weyn oo been sheegaya, nin haddii alle hantida ummadda ku takrifalay, nin aan aamin ahayn, hogaamiye aan haddii alle kuu rooyahay,
nin maatida iyo marasta saad aragtay u gelaya, nin dadkii uu xilka u qaaday oo u dhaartay, Laa ilaaha illa.
naxariis laawo ah, kutuba xoora. Ilaah kugu dhaarshay wax kastaba ku tilmaan nin ah aad u jeedo qabiiliya oo nin qaran leeyahay, qaran u dhaartay.
Laa ilaaha, eber wey.
Eber wey.
Eber.
Marka Ilaahay in la caasiyey baan anigu u arkaa Xasan Sheekh Maxamed in la taageero.
Waa gartay, ka socon.
Marka wiilkaas wuxuu yiri aniga inaan alla caasiyo kugu adeeci maayo raabo.
Waa gartay.
Diintuna ima ogola.
Si fiican.
Sidii marka lagu heshiisiyo Mungaab waa isgarta, adigu waxaa la orod danahaaga adaa yaqaan, aabbayaa tahay, wax doonta ka shaqeey.
Waa gartay.
Marka heerkaasay bahashu gaartay in famil ku diriro.
Si fiican.
Dadka kalead arkayso meelaha socdo calaamada sitaahuna waa dad khasban.
Waa gartay.
Dad lagu dilayna waad arkaysiyo madax xabad looga dhufto kaalayo coday.
Laa ilaaha illa.
Soo warad garata maaha?
Aad iyo aad.
Bal muwaadin Soomaaliyeed oo gobol ka yimid oo dad musaafir oo safar oo laba maalin habeen iyo maalin jidka tacbaanay wada.
Xagee la yidhi ka codee beled badanaan Wallaahi hawlo.
War gubad leeyahay jidka ka leexsadeen. Nin reer Galmudug oo Xamar ka yimid Galmudug oo gaari Leyla iska watay yay gubad leeyahay ka qabteen la kaala coday.
Oo dadka xagee deganta xataa loo kala soo cemeyn.
Maye, ma jirtee, waxaan la qasbayaad u jeeda meel kastay ka soo jeedaan dadka Xamar ka codaynaya. Waa wax aan sharciyad codayn ma qaabilsan.
Dadku intay yihiin ma la yaqaana horta asalkeed?
Dadka
Xamar degan ku nool.
Ma tira koobna, xayndaab iyo xuduudna male, sumad gaaroo lagu kala gartana male.
Waa garta.
Waxa codaynaya xataa kaararka hala siiyo khawaarijta xataa nimanka inay kamid yihiin waa dhici kartaa.
Waa garta.
Marka wax isku budo qasan oo isku baaba'san waxaan inay waa loo jeedaa. Midda kale waxaa lagu heshiiyey waxaan doorasho inaysan ahayn. Ragga saamileydahi waa ogyihiin.
Si fiican.
Oo Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda la leh halkaa dhexdaa dhigna waa diiday.
Si fiican.
War waxaan fiicnayn baad ka shaqaynaya waa diiday.
Sharciyadna heli maysa.
Midda kale xisbigiisa dhul cunka ah Damuljadiid, annagu JSB ma dhihi karna, waa lagu dambaabaya cadaalad iyo wuxuu yiri wada jir.
Si fiican.
Labadii meelood uu ka gablamay ee ummadda ku dhibsatay Yuu xisbiga ula baxayba ninkan horta nin indha adeeg boqol keenay inuu yahay cidnan aan weji ka lahayn loo jooji maayaa ka dhex muuqata wax kastuu qaba tago.
Aad iyo aad. Waa run.
Soo garata maaha?
Si fiican.
JSB wuxuu ula baxay cadaalad. Halkaa cadaalad Maxasan Sheekh cadaalad agtaan, Maxasan Sheekh cadaalad agtaan. Ilaahay kugu dhaarshay Jeneraal Sheego miyaa magaalada dhexdeeda wax badanaa jireen niyahow hanugu gadaal ha ii celine.
Laa ilaaha. Ka soco.
Waxaan kuu sheegayaa meeshaas doorasha kamana socoto, kamana dhicin, kana dhici maydo.
Kamana dhicin. Waa garta.
Anigu marka dadkaas ka qaybgelaya oo meeshaas horta xoog doofaar lagu eryaan u arkaa.
Haa. Waa garta.
Bahalka doofaarka la yidhaha maanta dhan haddaad eryeydo maxaa ka soo baxay?
Haa. Waa waxba. Waa ku daalaysaa, waa ku dhibaatoonaysaa.
Haddaad qabatana waa ku qabanaysa, haddaad qabatana ma qalanaysid oo cuni maysid.
Waa garta.
Haddii kalena welusa dhibku weyn meelihiisu iska garab garafla.
Si fiican.
Bahashaan haddana ay ka daba ordayaanoo doorashada hantidii ummaddaa lagu dhammaynaya moogaya cidna waxba ka faa'iidi ma.
Haa. Waa garta.
Kuwaan qorraxda lagu qasbay inay taagnaadaanna ama la yidhi mushaaraadkaa laydinka jaraya, hooyooyinkan masaakiinta rajo ku noosha ah oo degmooyinka la yidhi laydinka saaraya degmada haddaadnaan aadnaan tegin.
Haa.
Guddoomiyaashan aad aragto gobolkoo la leeyahay, degmooyinkoo la leeyahay, guddoomiye hebel meel hebel ku soo baxay la leeyahay, waa guddoomiye sheer ku ah hooyooyinkaas masaakiinta inay ciridda maalin kasta ku hayaan iyo sheer ku yihiin.
Haa. Haa. Aad iyo aad. Si fiican.
Anigu waana aqaan degmooyinka waa ka soo shaqeeya hooyooyinku si ciqaaban yihiin aan ogahay oo looga faa'iideysto loo dhibaateeyo iyaga iyo ilmahoodaba.
Waa garta. Waa garta.
Iskuulka maalinta waa laga baajinayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo imaanayo ama meelaha jidadka ee loo xiray carruurta iskuulka waxaa leeyahay maanta hooyo ma aadaysiina la leeyahay.
Aad iyo aad, aad aad iyo aad.
Madaxweynaha jidka hay'adaa waxaa leeyahay raashin keenaysa, meel heblaa imaanaysa insha Allah, sida waa isbedelaysaa, shaqo fiican baa degmada u haysaan iyo dowladda. Maanta madaxweynaha baa noo imaanaya, waxaa laydinka rabaa jidka 14-ka Oktoobar inaad istaagtaan ilaa lambar 4 inta ka dhexaysa waxay istaagayaan dekeda.
Waa garta.
Maanta 12-ka 6 saac oo maalmeed oo madaxtooyada ka soo baxaya, iyaguna 12-kii halkaa istaagaya.
Sax. Maxaa muraadkaas macnahaasna maxay tahay marka?
Caagad biyo caafiya xitaa loo keeni maayo in madaxweynaha la soo dhaweeyo loo sacbiyo. Ilaah kugu dhashay anaaba kulehbe mana salaamaya xitaa maalin kasta maana de waa maalin oo ama meel xarig jaraayo oo degmadaas ku soo wajahan yahay, ama waa maalmaha waxaan ku yidhi xorriyadaha, maalinta dhallinyaradoo kale, maalinta kooda luli kale soo garta ma.
War hadda ma jirta waxaas. Waa garta. Si fiican. Aad iyo aad. Si fiican. Waa run, waa sax. Aad iyo aad.
Marka
Wallaahi ceeb weeye.
doorashadan hadda sidii oo kale waay. Waxa aad aragtay ma ahan dadkii Soomaaliyeed ee xorta ahay ama ganacsatada ahay ama iskood iyagu dowladda ka maarmay ma ahan. Waa intii dowladda ku hoos nooleed inta malagood galay oo meelaha lagu ciqaabay.
Waa garta.
Dadna waxaaba lagu qasbayba magaaladan soo qaraaba kuma joogto, haa 20 qofood keen ama 30 qofood keen, haddaada keenin yaa weylak shaqada ku soo aadaysid.
Waa garta.
Markaasuu nin kasta inta u tegay adeeradiis iyo tolkiisii wuxuu yidhi 30 qofood halaysiiyo, haddii kale ilmahayga biilkooda waa u dhammaatay.
Uu leeyahay bismillaah. Haye.
30 qofoodan raalli ka ahay.
Wixiiba qaraabay noqotayba.
Hadda anigu maxaan samayn lahay hadduu inta nin ama saaxiibkay ii yimaado aan ka naxayo ama qof qaraaba ii yimaado uu yidhahdo warniyo ilmaha biilkooda caanahooda oo aa ku xiran inaad meesha ila tagto, anigoo waxaas inay baadil yihiinna ka aaminsan Xasan Sheekh iyo wuxuu ka shaqeeyana aan lay tusin ayaa raacayo ku qasban.
Aad iyo aad aa ku xiran. Eber wey. Haa. Wallaahi waa run. Waxaan dowladnimadii iyo doorashadiina noocaasi noqotay. WhatsApp waxaan arkay group ah oo la leeyahay sida caasayaashii la rari jiray oo kaleeto.
Dowladnimadii doorashada noocaasay noqotay.
Degmada degmo ku sugan $20 ma war wax ilaahay.
Midda kale lacagay qaybinayaan mucjisa
Bismillaahi raxmaan ceeb weyn.
lacagay midda kale qaybinayaan, lacagahaas ay qaybinayaan xagga ka keeneen?
Waxaa lagu leeyahay website-kan oo dhan waa wax dhowr boqol oo dollar lagu sameeya isagoo dhan. Wax haddii la kudmay dawliya ma ahan. Wax meesha laga codayna lagu sheegaya wax dawliya ma aha. Waa wax hadda dhowr boqol oo dollar inta lagu sameeyey.
Midda kale nin xildhibaan Murjaan la yidhaha hadda kahor war uu sheegayaa soo baxay.
Haye.
Wuxuu yidhi halkanaad wuxuu yidhaha Cabdiraxmaan Cabdishakuur ka dooranaysaa, Xasan Sheekha xagga ka soo baxay Sidii hadda dhacday baa layidhi.
Waa garta. Waa garta. Haye.
Dadaa intay tageen waxay u codeeyeenaa layidhi qof kale.
War bismillah.
Dadka onlineka ku codaynaya, onlinekaad ka codayn kartaa.
Haa. Sax.
Markaad hebel u codayso Xasan Sheekha kuu soo dhacay, hadhow fariinaha kuu soo dhacaysa.
Horta waa inaad waa inaad ka mid tahay marka hore. Dadkoo dhan ma codeyn karaan xitaa hadda.
Waa ogahay dadka kaararka qaatay soo diiwaan geliyey iyo wax.
Dadkaas maahan xitaa. Dadka codeyna waa inaad xisbiga horta ka tirsanta.
Hadda waaba taas waaba shuruudda koowaad.
Haa. Markaas kadib aad codeyn kartaa. Hadda waxaa socday doorasho danabaysan oo lagu sheegaya waa taas.
Haa
Marka waxooda gudahooda ha ku qooshteen, ayagu waxay rabaan gudahooda ha ku qooshteen, banaanka maxay ula soo bixi doonaan?
haa,
Yaa la tartamaya horta?
cid la tartamay male, keligoodaa tartamay, iyagaana garsoor iyo albiitare isku ah.
Waa garta. Waa garta.
Faarkana Xasan Sheekhaa fadhiya.
Waa garta.
Hadda u fiirso, seyrwaluhuna waa Xamsi iyo Muungaab, kulligoodaba wixii oo dhan iyagaa isku soo koobay.
Waa garta. Haye. Waa magacaabistii maxay uga duwan tahay marka?
Waa magacaabistii waxba kama bedela, laakiin mid baan kuu sheegayaa, waxaan meelna geymayaan.
Haye. Waa sax.
Aduu mucaaradkoo ka qayliyaya, shirar ka qabanaya, juhdi bixinaya, miyaad aragta?
Waa maya.
Waxay og yihiin waxaan inaysan meelna geyhin.
Waa sax.
Dadaan siyaasad waxbana ka aqoon, aysanna u bilownayn oo ku cusub bahasha, ama xogaa sandareertaa loo dhiibay ama si meel kale wax ka arkay, yaa nimankan wax la fadooqanaya moogiye.
Haa.
Cid maanta ama bahashan siyaasaddan ka soo shaqaysatay Ama hadda rajo fiican kalo wax uga bilaaban yihiin.
Ha.
Waxaas iyo wax waxaa soo haray ninka Mungaab la yidhaah.
Danka Haye.
Mungaab ninka la yidhaahdo horta gobolka Banaadir inuu dib u dhac ku yahay markii la magacaabayay qof kastoo taqaan waa ogey.
Si fiican.
Mana aha nin dowladnimo ka shaqeeya, mana aha nin si xornimo leh u shaqeeya gebigiisaba.
Waa garta.
Inuu qof hoos cararo oo weliba qaab aan sariig ahayn oo hoos cararo jecel yahay.
Si fiican.
Guddoomiyaha kastoo gobolka Banaadir horta waa la magacaabi jiray. Mar kastana nin kasta ninkii magacaabay oo xilkana ka qaadi kara inuu la shaqeeyo uu ka dambeeyo waa wax iska cado qof kasta uu samayn jiray.
Waa garta.
Laakiin ninkana sida wax u wada si maaha.
Haye.
Waa wax nacamlayna oo nacamlayn dhaafa oo qabyaalad mararka qaar u eg oo ummadda Ilaahay oo dhan ay isnaceen.
Lagu kala geynaya dadkii.
Lagu kala geynayo waay.
Waa garta.
Xasan Sheekhna ninkan wanaagba uma keeninba.
Waa sax.
Madaxweyne fiican oo Soomaaliyeedna Xasan Sheekh laguma tilmaami karo.
Waa garta.
Ilaahay baa ay abuurtay.
Waa garta.
Ma lagu tilmaami karo.
Awliyaa ku tilmaamay.
Ummadda Soomaaliyeedna cuqubow ka galay.
Waa garta.
Cuqubadaasna adduunka kaliya maahana aakhirow la tegaya. Ha iska indhatiro xaqiiqada hadduu rabo.
Waa garta.
Wuxuu ku dheeli karaa maandhaydkiisa.
Waa garta.
Hanti islaamid wuu boobi karaa. Dad waa ku naasnuuji karaa, qof qof waa u dhici karaa.
Si fiican.
U fiirso cadaalad darrada ninkaas uu sameeyey iyo waxyaalaha caloolxumada leh waxaa ka mid a xilalka wuxuu u kala dhacayaa nin miskiin oo u baahnay oo inta xilka ka dhaco iyo wuxuu ka dhacayaa u dhacayaa ninaan u baahnay.
Waa garta.
Xoolaha wuxuu u dhacay waxaan arkay
Ha.
xilalkii la qaybsanayo sagaalka ahay soo ma xasuustid oo bulshada bariga Afrika.
Oo Si fiican. Waa la dacweeyaan maqla kuwaas.
Hawiye labaa ku soo aaday. Sida loo qaybsadaa jirtay.
Waa garta.
Hawiye labaa ku soo aaday.
Si fiican.
Hawiye waxaa la yidhi waa iswarsadeen, waxaa la yidhi waryaa nugu dhex dulmanaa.
Haye.
Ilaa dadka waxaa ku jira qof qof xishoodee moogta.
Sax.
Yaa nugu dhex dulmanaa marka la yidhi laba qabiil baa nugu dhex dulmaneed baa la yidhi.
Sax.
Xaskul Hawiye iyo Dagoodi.
Waa garta.
Nimankaas waxba ma haystaan.
Si fiican.
Waxaan aan boobnayn waxba lagama siin.
Waa garta.
Waana dad xishooda hadda meelaha nagama dacayadeeyaane.
Haye.
Labadaa nin hala siiyo labadaa xil.
Waa garta.
Waa loo xiray.
Haye.
Cali midkaan muxuu yahay la yidhaahdo Cali.
Albalcada.
Cali Balcad.
Ha.
Hawiyeba maaha soo maaha.
Ma aqaana ii wad.
War ma ahane Hawiye.
Waayahay.
Yaa ku yidhi?
Ku soco horta adiga muxuu qabiil uu yahay anigu ma aqaana.
Ninkaasaa Xasan Sheekh inta u dhiibay uu yidhi labadii kursi maamul oo nimankaa la siiyey.
Haye. Ha.
Labadaa reeroo siifiyadooda ha kuu keensadeen ciddii aad ku qanacday u dhiib.
Waa garta.
Waa ninkaasuna waa nin dowladnimadan hadda Xasan Sheekh laga sheegtay waayo meel kasta asagoo ku jira.
Haye.
Aad u gacan dheerya. Soo garata maaha.
Waa garta.
Dagoodi waa siiyey kursigoodii.
Si fiican.
Kursiga Xaskul Hawiye
Ha. Xaguu geeyey?
oo la siiyo Hawiye oo dhan u gartay.
Ha.
Murusade u dhac.
Waa garta. Ama Mursadaha laftirkooda ay dulmanayaan. Waxaan kaa rabaa.
Murusade inuusan dulmanin cid kasta
Maya, labadooda hadda Mursada iyo Xaskul Hawiye kii qaata waa kooda kale.
Ma ahan, ma ahan.
Waa isku mide.
Ma ahan, anaa kuu sheegay dhegeyso.
Ninkan-
Sug, ma ahan. Murusade waxay kamid yihiin lafaha Hawiye, waxay kamid yihiin haddii wax la boobana wax booba.
Ha.
Xooggana leh. Waxay kamid yihiin xilalka ugu badanna waddanka hadda ka haysta.
Waa garta.
Soo beentay.
Si fiican.
Murusade niman gadaal loo dayayo maahan.
Ma ahan, laakiin xilkan laftirkeeda.
Nimankan Xaskul Hawiyena waa niman haddii Allaba leeyahay. Adigu weligaa ma aragta Xaskul Hawiye wax haysta iyo xil iyo mida ma aragta?
Ma arkin. Waxaan qodobka arabaa waxay tahay way jiraane. Ayagoo haystana way jiraan haddana
Ka soco calaa kulli xaal meeshaan u socda warka aan aado.
Haye.
Mungaab marka waxaa lagu heshiiyey ama ha iswaalo ama ha iska daayo.
Ha. Haye.
Nafay ninku doono kuwaabaa ka muuqata.
Si fiican.
Wuxuusan helaynba u haaraya.
Waa garta.
Waxaa lagu heshiiyey haddii hadda meeshaan inta ku dhoodhoobaan iska tag la yidhaahdo.
Ha.
Inaan horta waxaan la tixgelinba.
Waa garta.
Doorashadii caadiga ee waddanka laga qaban jiray.
Madaxweynaha maalinta la doorto maalinta xigta inuu gudoomiye gobolka Banaadir magacaabo.
Inuu magacaabaa lagu heshiiyey.
Waa sax. Sidaasaa sax.
Inuu magaca weliba si aan ogeysiis lahayn oo aan ixtiraam ku jirin iyo gudoomiye marka xilka laga qaado.
Ha. Maba jira ma ogta waxaan doorasho ilaa ma ahane.
Doorasho maaha.
Gudoomiye gobolka Banaadir ma jiro ilaa mid lasoo magacaabo ama doorasho lagu heshiisiya ku soo baxay.
Ha.
Ma jiro.
Mida kale Xasan Sheekh wuxuu dadka ugu sheekeynayaan maqlo ku beer la xabsanaya.
Ha.
Xamar magaalada Muqdisho la yiraahdo ma noqon karto guddoomiyaheedu mid lasii magacaabay, guddoomiyaasheeda degmooyinku kuwa la magacaabay ma noqon karaan. Mar kasta madaxweyne kaloo yimaada oo madaxweyne daarooda ama madaxweyne kala inuu ku amar taagleeyo gobolkeenna ma aqbali karno oo uu sheekeeya hadli.
Waa garta.
Marka waa inaan dadkan doorasho uga tagaa iyagoo ay xor u yihiin.
Waa garta.
Marka waxaasay dadka qaar
Yaa la tartamaya doorashada xorta loo yahay?
War maba ahanba.
Lagu tartamo soo
Taas laftirkeedaanba xuquuqba ahaynba. Gobolka Banaadir gobollada dalku iyo ummaddu waa maamul goboleed, isteediyaa ka jira.
Si fiican.
Xildhibaano ay aqalka sare ku leeyihiin, aqalka hoosena xildhibaanay ku leeyihiin.
Waa garta.
Dadaa ka soo gala la yaqaano, qabiilada halkaa degani waxay ku qaataan saami.
Si fiican.
Ay ku qaataan.
Aad iyo aad.
Gobolka Banaadir marka wuxuu yiri dadkiisu iyagu ha codeeyeen kaliya.
Waa garta.
Maxay marka maxaa u soo kordhoo gaara?
Maqaamkaas golaha midaas kaletana way helayaanoo haddii la konto horta in gobolka Banaadir guddoonkiisa lasoo doortaa waa horumar weyn aniga sida
Isagu xilligii xilligii Farmaajo anaa u dhisay uu dhihi jiray. Okaadi hadda Galmudug soo kama jiro maamul goboleed.
Ha.
Isagoo maamul goboleed ka jiro, guddoomiyaheeda gobol, guddoomiyaheeda iyo degmooyinkeeda haddii lasoo doorto, ma dhibaa ku jira?
Kuma jiro, waaba lasoo dooray, haddana lasoo dooranaa golo deegaan. Haddaba waa lasoo doortaa gudoomiyaha Cadaado iyo midka Gaalkacyood iyo midka Dhuusamareeb iyo meel kasteeta. Golayaal deegaan ka jirta waana lasoo doortaa. Waxaa jirta marka golahaas deegaankan qaabkii saxdaha lagu soo dooranin. Hadda marka in magaalada Muqdisho gudoomiyaheeda la doortaa, aniga horta horumar weyn aan u arkaa. Laakiin waxaan aad iyo aad uga xumahay, waxaan hadda tan u walaaqanaya Xasan Sheekh Maxamed, dadkana way kala fogeynaysaa, waana wax iska toos iska cad.
Cidna kala fogeyn mayso.
Waa kala fogeynaysaa.
Yaaba ka qayb galayba.
Maya, waxay kala fogeynaysaa.
Nin aan la hadlay, moogtahay, oo magaalada Muqdisho, degmada Hodan geeskeedaas meel oo maxaa waa la hadlay, moogtahay. Markaas waxaan ku idhi, warniyahow, nin aan la hadlay waxaan ku idhi, warniyahow, doorashada iga warran, xaggee mare? Markaasuu yiri, doorashadaay mawaad Xamar jooganayaan, ma ka tagta Xamar? Xamaraan joogaa, warniyahow, anugu halkaygaan joogaa, dukaankayga howleygaan wataa.
Waa garta.
Hurwaayu joogaa.
Si fiican.
Markaasaan odhaawo, doorashadii Xamar ka socotay maba maqale, doorashadu maxay ahayd?
Waa runtiis.
Wakaas halkaas.
Doorasho Xamar kama socoto, fiiri.
May usan maqlin.
Xamar doorasho kama socotee.
Saana kaarkiina isla kaarkii la sheegayo niir ahaa balaayada iga wado, ilaahu aanan qaadan.
Aad
Halkaas horta dadka ka taagan yahay.
Aad iyo aad. Namaandhe raalli ahaa, way tiri islaan, anigu waan daawad.
Horta maarag.
Haa walla, namaandhe raalli ahaa, wallahi wax leeraa.
Maanta anuu qof weyn ahay, acuudu billah, maxaa neena ii geey?
Da'daas jooga, maxaa liiranayo keenay tiri aniga. Waa runteeda, wax liira u keenay.
Saanu qoslaay. Saanu qoslaay.
Arrintaas waxa weeye, qodobkaas markaan kasoo tagno, doorashada gobolka Banaadir ka dhacda oo hadda la abaabulaya, horta ma dhacaysaa mise sidan loo maalin dheerinayo marka dambe taas ka baaqa doonta?
Waa suurtagal inay dhacdo, way u badan tahay inay dhacayso.
Waa garta. Waxaan anigu qodob aan maqlanay, waxaan maqlay World Bank iyo waxbaa horta lacag looga qaadinaya, dadaa isdiiwaan gashay, doorashan qabanayna inaysan soconayna waa la ogyahay. Dadkan had doorashadan hadba la mudaynayo lacagaa lagu bislaysanaya. Markii lacagtii lasoo qaato inaysan waxaan soconaynin waa la ogyahay. Dad Soomaaliyeed oo badanna qarash ka baxo, ilan dadka haddaba qarashku ka socda, doorashaa dhacaysa, waxaas looga qaadaya, markaasaa laleeyahay wixii waa soco waayeen.
Horta marka ay bilaabanaysay yaan ogaay, kowdii hore marka la bilaabayay baraankiga yaan ogaay, wax miisaaniyadana ma lahayn.
Waa garta.
Ilaa ay haddana wax miisaaniyadu ay leedahay oo
Hadda World Bank lacag looga qaadaya World Bank.
Yarkan oo hadda meesha la keeno, magacyada badan loo bixinayo, sida wixii runrunta ka dhigayo, iska soo istaagayo, shirarka jaraa'id qabanayana, gudoomiyaha doorashada wuxuu leeyahay waaya.
Waa garta.
Waxaa Xasan Sheekh u sheegay inaysan doorashadaanu bajadna lahayn, miisaaniyadna hadda uu soo hayn.
Waa garta.
Laakiin dhulalka la gadayo uu ku socodsiinayo. Oo hadda wallaahi Villa Baydhabaan idin gadayaa ku yiri, weliba waa u carrib meesha loo gadayo.
Waa garta. Waa garta.
Villa Baydhaba ugu soo horreeyaan idin gadayaa. Haddana meelo kalaan idin sii gadaya, dhulkaasaan ku socodsiinayna.
Waa garta.
Ummadda Soomaaliyeed marka wuxuu ka dhaco hooyooyinka masaakiinta iyo carruurta hooyooyin ka dhuungooyey oo dhaxanta Inuu isku doorto maan cuduna ku dooran maysee, waa waxaas lugooyada
Inuu isku doorto raba. War waxaan horta waxaan ku idhi, lacag in World Bankiga looga qaadanayo oo dad 1 milyan ku dhowaa isdiiwaan galshay looga qaadanayo.
War waa la ogyahay meelaha lagu soo qaraabanaya.
Oo aysan doorasho dhacaynin, barnaamijkaasi ma jira mise ma jiro?
Lacagta Doorasho inay wax doorasho horta ku sheeg inay dhacdo waa laga yaabaa.
Doorasho dhan baynaysan dhacayn. Waa garta.
Wax yaroo Mungaab lagu caleema saaro meesha oo lagu la iskaga caano shubay iyo guddoomiyaasha degmooyinka way dhici kartaa, waa caadi.
Oo magacaabis camal ah.
Oo magacaabis camala.
Waa garta.
Laakiin ma sii jiri doontaa oo wax meesha looga sii aamuso ma noqon doontaa?
Taas inuu Xasan madaxweyne sii ahday ku xiran tahay.
Ma sii noqonaye. Inuu Xasan madaxweyne sii noqdana waxaa ka dhow in nimba tuuladiisii aada, sidii Farmaajo sheegay.
Taasay ku xiran tahay. Waa garta.
Taasaa ka dhow.
Adiga marka Maya, horta
Matana lagu sii jiri karaa. Sug, matana lagu sii jiri karaa.
Laguma sii jiri kara, laakiin qaabkan macnaha tuuladiisii hala aadaa ka darantane.
Laguma sii jiri karo, Kama darna.
Wallahi tuulada
Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi inaysan ka darnay. War sug.
Tuulana kama darna wallahi.
Sug, anaa kuu sheegay. Tuulooyinka maanta dadka jooga soo ma oga tuulooyinka Farmaajo sheegay horta waxay ahayd nin kasta gobolkiisa uu aadaya.
Waa sax.
Dadka maanta Dadka maanta gobol hadda Puntland ma dhibaa Jubbaland
Horta Puntland waa ka raysatay. Waa ka raysataan kuwa. Waa isxoraysay, Jubbalandna waa ka raysatay.
Soo kama raysan.
Ilaahay baa na dilay.
Xasan Sheekh Maxamuud cidow dhaafaa dhur heshay.
Waa run, waa run, dhiiqadan uu Xamar marmarinayo ciddii ciddii tiraada xagga iga
oo marmarinayo iyo gumaysiga waa gumaysi caadi Ilaahan kugu dhaasha, ka waran ninaan shalay markuusu dowladda ahayn aan kula hadli karin oo halkaa nabad kaaga maraya, aad asagoo NGO iyo wata galley xambaarsan aad waddada ka xiraysay, maanta intuu xil helay shaar dowladeed inta kuu adeegsado baabahda ha kaa dhigo.
Awal wadada maxaa ugu xiraysa?
Maxaa looga xiraya? Dee edab darro wuxuu sida waxaan la aqoon waxay mise gowside.
Yaa. War
Ambaaro waxaan aad sida maxay yihiin?
Maya.
Magaaladu waa kala xirneed, soo moogid?
Maya, dowladnimo.
Anaa ku fahansiya, magaaladu waa kala xirneed. Xaggu inta kasoo wata baabuur misaga saaran tahay.
Goormay kala xirneed magaalada?
Goortii hore dee, waagii hore.
Ma waxaas wax laga gudbay oo haddii
Ha laga gudbay, asagu kama gudbin.
Maskaxiyan isagu kama gudbina lagu leeyahay.
Waa gartay.
Dadka u tegay iyo dadka la soo hadlay, dadka dhaqankiisa arkay, noocaasay ku leeyihin, wallahi halkiiyu joogahay ku leeyihin.
Bismi.